Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay dad dhowaan dowladda Somaliland ay ka raaftay magaalada Laascaanood, waxaana xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay si aan kala sooc lahayn u raaftay dadkaasi maadaama ay yihiin dad dhibaataysan. Geesti kale waxa uu xildhibaanku si kulul ugu jawaabay hadal ka soo yeedhay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka la saaray maatada ah, nidaamka loo maray runtii nidaam qurux badan muu ahayn. Dhaqan baa jira, diin baa jira, dadnimaa jirta. Kow waxay ahayd dadka in notice la siiyo, in la yidhaha ku diyaar garooba muddada intaa lag inaad dalka kaga baxdaan. Waa dad nabadgelyo darra ay soo qixisay oo nabad Somaliland soo biday. Dadka dhaqanka iyo diintu ilaalisa waxa kow ka ah dumarka iyo carruurta. Wayna damqaysay runtii in dumar iyo carruur baylah iyo balanbal badani ka muuqdo bannaanka loo saaro. Wax dhaqankeenna, dowladnimadeenna, dadnimadeenna caado iyo curfi u ahaa may hayn. Nidaamka dowladeed iyo sugidda amniga dalka, laamaha amniga ka hor dhici mayno. Ma baadhid bay sameeyeen? Waa kow. Ma dadkan dembi baa lagu helay? Ma maxkamad baa xukuntay inay baxaan? Ma xukun dowladeedoo laga sinaabuu ahaa? Intee in leeg baa notice la siiyey? Waxaasoo dhani waxay ahayd runtii nidaam iyo qorshe dowladeed oo adag in lagu gala bay ahayd. Timay dhicin. Aadna taa waanu uga xunnahay, waynana damqaysaa. Waxaan arkayey ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka Rooble la yidhaahdo, oo runtii ereyo naxli iyo nacaybshiyo muujinaya ku abuuraya ummadda Soomaalida. Rooble ummaddu waxay malaha u haysataa inuu ra'iisul wasaare Soomaaliyeed yahay. Horta waa ra'iisul wasaare reereed. Dhaliishu Somaliland ku dhaliilayana, hadduu dhiigga shacabka Muqdisho joogaa aanay isaga waxba laahayn, annaga dhiigga shacabka Somaliland joogaa dheema nagala qaalisan. Markay timaaddo ilaalinta nabadgelyada, markay timaaddo dhowridda xuquuqaha asaasiga ee nafta iyo maalka iyo dhiigga iyo muwaadinnimada Somaliland leh, waa mid aanu kala simannahay xukuumadda, waa mid aanu ku taageersannahay sugidda nabadgelyada xukuumadda, annagoo mucaarida oo kala aragti duwan, laakiin Somaliland baa na midaysa. Waxaan leeyahay Rooble, mixnadda iyo munaafaqaddaad doonaysa inaad ka dhex dhaliso ummadda Somaliland shacabkeeda iyo shacabka Soomaaliyeed, haddii aad dadka wax u qabanayso, qaraxyada Muqdisho ka dhacaya ee dadkaa soo qaxiya baad wax ka qaban lahayd. Nidaam xumada Muqdisho ka jirta ee taandhooyinka laysku dooranayo ayaad wax ka qaban lahayd. Shacabkaa dhibaataysan ee qawraca iyo qaraxa ka soo cararaya ee barta soo magan galay, marka horeba kaama yimaadeen hadday nolol adiga ku bidayaan. Adiguna waa adigii Hargeysa nabadda iyo nolosha ku haystay ee joogay, waa adigii shacabka Somaliland ku dhex noolaa. Cid curfi iyo cuqdad kuu haysa may jirin. Lakin waxaan ku leeyahay curfiga iyo cuqdadaad ummadda ku kala dhex abuuraysaa waa taa maanta Muqdisho aad ku baabiinayso, waa taa taarikh xumada maanta aad ku leedahay. Inaad ka waantowdaa kuu fiican iskuliskaad ummadda isku lisayso.
Warsame Cali Warsame, Telefishinka Gobonimo, magaalada Hargeysa.